ቢሆን ፋት እቃውን ሳትቀይር ማንነት አትቀይርም። ለኦሮሞ ሕዝብ ብዬ በታገልኩባቸው 30 ዓመታት ውስጥ የኦሮሞነት ጥያቄ ሳይነሳ ቆይቶ አሁን ጠቅላይ ሚኒስትር ሲሆን ኦሮሞ አይደለም ማለት
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu si deg deg ah baarlamaanka u horyimaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa baarlamaanku ka codsadeen inuu ka jawaabo sii deyntii dhowaan uu sii daayay xooga TPLF ugu tunka weyn, iyadoo la sheegay TPLF inay dagaalkeedii sii laba laabtay, gobolka Canfartana inta badanba ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale madaxdii uu ra-iisul wasaaruhu sii daayay ayaa mar kale miidhiyaha kasoo muuqday, iyagoo la arkay jiidda hore ee dagaalada inay halkaasi maamulkooda ka wataan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu ka jawaabo sababaha uu sii daayay, iyadoo baarlamaanku sidoo kale ay ra-iisul wasaaraha ka codsadeen isagii TPLF meesha uu wax u marayo inuu sheego. Sidoo kale maamulka Axmaarada ayaa ka codsaday dowladda federaalka Itoobiya in ay jabhadda Faana la heshiiyaan, Faanana ay ogashahay miiska wadahadalka iyo wax laisku wada ogyahay oo lagu wada shaqayn karo si ammaanka dalka loo sii wado. Faana ayaa dowladda federaalka sheegtay inay la heshiin karto, wadahadalla wax lagu dhammayn karo, hase yeeshee hadday dowladdu isku daydo inay wax awooda adeegsato ama hubka ay xoog uga dhigto, inay dagaal kala hortegi doonto ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa lasoo sheegaya dagaalkii gobolka Canfarta inuu sii xoogeystay, ayagoo la arkayay howlgallo ka wada ama dagaalo kharaar kaga jira deegaano ayna horey u joogin xoogaga TPLF. Xoogaga Canfarta ayaa si talantaalisa uga soo baxaya deegaanada ay dagaaladu socdaan, ayadoo xoogaga TPLF dhul badan isku sii baahinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu sida ugu dhaqsaha badan baarlamaanka u horyimaado, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya abaaruhu kasii darayaan, maalinba maalinkii ka dambeysana cirka isku sii shareerayaan. Ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya muuqaalo ay soo dhigeen xooga TPLF oo muujinaya inay yihiin madaxdii hore ee ra-iisul wasaaruhu xabsiyada kasii daayay oo dagaalkii iyo colaadii weli halkoodii kasii shidaya ay baarlamaanku su-aal geliyeen. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxay ku baaqeen ra-iisul wasaaruhu sida ugu dhaqsaha badan inuu yimaado, asagoo uga jawaabi doona sii deynta iyo heshiiska uu kusii daayay xoogagan aadka u awooda badan ee mucaaradka, maadaama ayn muujinayn wax nabad ah inaan loo sii dayno, colaaduna ay halkii kasii taagan tahay. Ayaa la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu baarlamaanka uga jawaabo sababaha uu sii daayay eena ku salaysnayn nabadda, ayadoon xoogagii la sii daayay aynan weli nabadda ka shaqaynayn, hase yeeshee ay colaadii iyo dagaaladii lagu soo qabtay ay weli faraha kula jiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa bilaa shuruud isagoon baarlamaanka la socodsiin waxa uu sii daayay xoogaga TPLF ugu tunka weyn iyo xoogaga Axmaarada iyo Oromada. Hase yeeshee colaadii la filayay inay nabad ka dhalan doonta sii deynta xubnahaasi ayaa weli halkadii kasii aloosan. Baarlamaanka qaybtiisa Axmaarada ayaa waxay soo jeediyeen su-aal aada u adag, ayagoo sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuuna rabin inay colaada dalka Itoobiya dhammaato, dagaalkuna uu yahay dagaal laisku jebinayo qoomiyadaha Tigrayga, Axmaarada iyo Canfarta, ayadoo dagaalada kharaar ay deegaanadaasi ka socdaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu uu rabo inay qoomiyadahaasi isku mashquulsanaadaan, asna hawshiisha shaqa uu halkaasi kasii wato. Axmaarada ayaa waxay sheegeen hadduu ra-iisul wasaaruhu si rasmi ah uga jawaabi waayo sababaha uu sii daayay ama xoogagan la sii daayay ay dagaalka uga tanaasuli waayeen, ay weli dabka usii shidayaan, in ra-iisul wasaaraha tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa horey waxay u sheegtay si ay ugu gogol xadho nabad dalka Itoobiya laga gaadha ama shirweynaha qaran ee la qabanqaabinaya ama heshiisyo lala galo xoogaga mucaaradka aadka u hubaysan ay ugu horeeyaan TPLF iyo OLA, in loo sii daayay xubnahaasi, dalka Itoobiyana uu nabad u baahan yahay, hadda kasii bacdina uuna u baahnayn colaad sii socota. Hase yeeshee colaadii ayaa waxaad moodaa weli halkeeda inay ka aloosan tahay, iyadoon weli wax xal ah loo helin dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya.
Sidoo kale xooga Canfarta ayaa waxay sheegayeen TPLF weli inay isku sii ballaarinayso deegaanada gobolka Canfarta, ayadoo la sheegay xooga TPLF inay qabsadeen deegaano aada u ballaaran 24-kii saac ee ugu dambeysay. Xooga TPLF oo aada u hubaysan ayaa ciidamo aada u tiro badan waxay soo geliyeen gudaha gobolka Canfarta sida ay dagaalka halkaasi uga sii wadaan. Hase yeeshee maleeshiyaadka Canfarta, militariga dalka Itoobiya ayaa hadda dagaalka ka socda gobolka Canfarta ayaad moodaa inay u barbardhigi lahayn xooga Tigrayga ee mar kale dib isu soo abaabulay. Mar Tigrayga su-aal laga weydiiyey dagaalka aad gobolka Canfarta ka wadaan, ujeedada aad ka leedihiin maxay tahay, maadaama oo dhulkiina uu xor inin yahay, gobolkiina inaan hadda wax ciidamo oo ku sugan aan jirin, dagaalka aad ku qaadaysaan Canfarta ujeedada aad ka leedihiin maxay tahay, ayaa waxay ku sheegeen in uu yahay waxa ay la dagaalamayaan cadow kusoo duulaya xooga Tigrayga ama deegaanada Tigrayga, halkaasna ay difaac kaga jiraan. Hase yeeshee ayna ahayn dhul Tigrayga, dhulkaasi ayna garwaaqsan yihiin inuu dhulkaasi uu deegaanka Canfarta yahay, dagaalkana ay wadaan si ay cadowgooda awoodiisa u tustaan. Hase yeeshee Canfarta ayaa iyadu waxaad moodaa dagaalkan in looga baxay, ayaday dowladda federaalku in badan ku celcelisay inay halkaasi isku dagaalayaan maleeshiyaad qabiileed oy ugu yeedheen xooga Tigraygan inay maleeshiyaad qabiil yihiin, kuwan Canfartuna inay maleeshiyaad qabiil yihiin, ciidanka militarigana aan loo baahnayn saacadan inuu ka qayb galo dagaal laba qowmiyadood ay isku dagaalayaan. Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la filayaa inuu heshiisyo u socdaan qarsoodi ah oo laakiin aan xubnaha dowladda ama baarlamaanka ama maxkamadaha ama guddiyada kale ee dowladda ayna waxba ka ogeyn, ayadoo la garanayay meesha uu heshiiskaasi iyo wadahadaladaasi ka socdaan. Hase yeeshee waxay xooga Tigrayga iyo dowladdu horey u qoreen inuu heshiis jiro ama wadahadal dhex maraya dowladda federaalka iyo xooga Tigrayga. Xoogaga Tigrayga oo in badan dagaal kula jiray dowladda federaalka ayaan weli garwaaqsanin awoodda ay dowladda federaalka u leedahay inay soo afjarto. Tigrayga oo ahaa qoomiyad in badan soo xukumaysa dalka Itoobiya ayaa weli hamiga ku haysa inay sii xukumi karto ama mar kale ay dib u qabsan karto dalweynaha dalka Itoobiya. Sidoo kale jamhadda Fana ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Axmaarada iyo maamulka Axmaarada ayaa guud ahaan waxay isku raaceen dowladda federaalku wax cadaadisa iyo wax xoog la dhaho oo Canfar hubka Faana hubka lagaga dhigi kara inayn jirin. Maamulka Axmaarada ayaa waxa uu dowladda federaalka Itoobiya u soo jeediyey wax aan wada hadal ahayn oo Faana lala geli kara inuu jirin, iyadoo la sheegay Faana saacadan inaan lagu maquunin karin awood hubka dhigis oo ciidan loo adeegsanayo. Hase yeeshee qoomiyadda Oromada oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeya ayaan marnana aqbalaynin inay Faana noqoto xoogag lala gorgortamo ama awood lagula gorgortamo iyo kursi iyo maamul oy Faana ay dowladda federaalku aqoonsan tahay. Jamhadihii dowladda federaalka la heshiiyey, heshiiska gundhigiisuna waa inay Faana hubka dhigto, shacabkeedana ay dhanka ka raacdo. Hase yeeshee Faana oo ka faa'iidaysanaysa dagaalkii waqooyiga ka dhacay, hub badanna uu gacanteeda galay, jaaris badan oo yeeshayna ay ciidamo aada u tiro badan ay kusoo biireen, saldhigyo waaweyn oo militarina ka furatay gobolka Axmaarada, ayaan hadda u qorshaysnayn inay hubka dhigto. Faana ayaa waxay sheegtay wax aan heshiis iyo wadahadal ahayn oo lagu wada shaqayn karo inuu jirin, hase yeeshee wixii xooga cid kasta oo kusoo qaada inay la dagaalami doonto. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.